Ay noo hureen, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa markaan halkaa kaga imaado, xafladeenna ayaynu si rasmi ah u bilaaban doonaa. Waxaa inoogu horeynaya oo meel kasta oo maxay ahaydey wax ka jira ama maxay ahaydey bulsha isku timaado, waa in Qur-aanka ama kalaamka eeba ugu horeeya wax kastoo la qabanayo. Waxaan ku soo
يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيك.
Bacd, horta waxaan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan da'yartan xafladdan lagu salaotinayo. Haddaan intaa kaga soo noqdo, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanse yar oo ka hadlaysa iskuulka Chamber iyo waxbarashada, wax badanna ka taabanaysa waxbarashada iyo aqoonta. Markaa sidan inoogu bilaabmaysa: Allihii ina uumee, nimcadaa ina siiyee, sharaftaa ina saaraa u sugnaatay mahadiye. Waxaan maanta weedhahan dhidibada u dhigayaa hoggaankii iskuulkiyo dhalintii cilmiga waday. Maanta way dhammeeyeen, meel saray ka gaadheen. Alle maamulaha iskuulkiyo macallimiintii hagaysiyo u sagootay meel sare, Alle waxaan u weydiin intay dunida joogaan cimri dheer, caafimaad, barwaaqiyo cimri dheer, cibaadiyo sharaf inay ku joogaan. Alle mahadi weeye, halyeeyaa dugsiga hagay, ku saleeye meel sare, u tilmaamay ardaydana maqsuudkay lahaayeen. Ummad yahay, waxbarashada iyo tiirka nololeed waa laba walaala ah. Ninkay maanta seegtana noloshaba badh baa maqan. Ninkay maanta seegtana noloshaba badh baa naqan. Ninkay maanta seegtana nolol howlaha u tamaa oo bidadooda u caddeey.
الأخوات والأخوات والطالب والطالبات والآباء والأمهات والمعلمون والأولياء الأمور، أحييكم بأحسن تحية وأفضل ساعة، تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة والسادات، من تعد سرور وفخري أن ألقيكم أمامكم في هذه الكلمة الشاكرة لكم على أحسن حضوركم في حفلتنا. أنا أشكر لكم من سادكم معنا وذلوا الصباع وسددوا الخون. أيها السادة والسادة، أودع أن أمتنع مسامعكم بالحديث عن مدرستنا تشامبر. هي مدرسة من مدارس المحاضرات التي يخبز يأتي الطلاب بالعلم في مدينتنا، فيجب علما كثيرا هائلا حتى صارت من أكبر المدرسات في مدينتنا عرقابة عن العلم وأخلاق الحسنة وعن وعدد الطلاب. أيها المعلمون الكرام، أنتم زاد طريقي في الضم والعلماء وداون الفشل والجهل، إنما إلى النجاح والعلم، وترفع سلامه الأخلاق والصفات الحميدة وعلوم الصافية، وتبدلون الجهل المضية. فالمعلمون كواكب في السماء وذهبوا في الأرض، وهي طريق العلماء والأنبياء. جزاكم الله خيرا كما تعلمت العلم في الطلاب. وفي الخاتمة أوصيكم أيها الإخوة النبلاء والطالبات النجباء والطالبات فاضبات باستمرار الجد والاجتهاد في العلم النافع. أيها الطلاب ماهرون، اصبروا واجتهدوا، لأن هذا الفصل الثامن كان درسه وامتحانه صعب، وأرجو الله أن ييسرنا وأن يكون حساب أمامكم والسينس والتاريخ طريقكم والتربية سلاحكم والعربية بيانكم والإنجليش وصمد لغتكم. أسنع.
أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilahay baa mahadla halkan iskuulkaa keenay. Gabaygan aan tirinayaa aan akhriyaya wuxuu ka hadlayaa dadaalka iyo guusha sida loo gaadho iyo waxyaabaha qofka ku habboon in uu guusha ku gaadho. Gabayga tiriyey gabyaagan waxaa la dhahaa Salaax Asadfiyi, waa caraba. Gabayga wuxuu ku bilaabmayaa sidan: mustafcilun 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 mustafcilun. الجد في الجد والحرمان في الكسل. الجد في الجد والحرمان في الكسل، فانصب تصب عن قاري بغاية الأمل، واصبر على كل ما يأتي الزمان به، صبر الحسام بكاف الذراع البطل.
واستشعر الحلم في كل الأمور، ولا تسرع ببادرة يوما إلى رجل، وإن بليت بشخص لا خلاق له فكن كأنك لم تسمع ولم يقل، ولا يغرنك من يبدي بشاشته إليك خدعا، فإن السم في العسل. وإن أردت نجاحا أو بلوغ منى فاكتم أمورك عن حاف ومنتغل.
Cabdalla Saalax.
And teachers and guests and mothers and fathers, sisters and brothers, and all participate this beautiful ceremonies. Today I'm going to talk something about education and immigration. First, I want to like to start in my speech the importance of education. And first, what is education is? As we know, education is the key of the life, and it's very important in the life. It is tools which helps us to remove about all the challenges that face in our future. Because education is the tool that helps us happy and peaceful as well as make us better socialized human being. And education is the only thing that removing all the darkness, removing all the fears and debt, and helps us to find a beautiful career in this big world. Education is not about to gain only knowledge. However, it means learning the way to be happy, learning the way to keep others happy, learning the way to be in life in society. It gives us a lot of confidence by make our personality. Good education is the only way to remove bad habits and bad habits. And poverty, inequality, and gender discrimination, and so many social issues. Education is the powerful tool which and is the powerful tool helps us and to understand the difference between good and bad, right and wrong. Education is not about to gain only knowledge. However, it means learning the way. It means to get a good personality. Without education, it's not possible for everyone to accept and adapt to all the changes for the modern world. And I would like to glance towards immigration. What is the immigration? Immigration is one of the majority disasters that undermine our generations. It's one of the hugest hazards which eradicated our generations. How many people died? How many people lost their life? How many people covered themselves? How many people will disappear and dead in the sea while they tearing and screaming loudly? All these things shows us the problem and the pain of immigration is. And every year, hundreds of young Somali generation graduate from high school and universities, and they decide to immigrate towards Europe to get a better life, and life that's different than life is our, is, and then life that's different than life in their countries. And this is the main motivation for Somali immigrants who choose to embark on hazardous immigration. I to commission my speech in my last commission is tell your brothers his achievement, and this is the simplest way that your brother can reach his goal.
Gobolka Sanaag, qorshaynta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, kormeerayaasha dugsiga Chamber Maxamed Axmed Maxamed iyo Aamina Xuseen Mire iyo dhammaan marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinaynaa ardayda soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Xafladdan quruxda badan aynu maanta isugu nimi ee bilicdeeda aynu aragno, ardayda soo qabanqaabisay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddaan gudagalo, maanta waxaynu isugu nimi qalinjebintii ama qalinbedelashadii ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Chamber. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sanadkan ardayda dugsiyada hoose dhexe ka haqabtiray buugtii ay wax ka baran lahaayeen. Mahadnaqaa ka bacdi, dugsiga hoose dhexe ee Chamber waxaa dhigta tiro arday ah 87 arday. Waxaa ka howlgala 47 macallin. Ardaydaasi waxay dhigtaan labada gelin ee gelinka hore iyo gelinka dambeba. Maanta markaa halkan waxaa inoo fadhiya oo qalinbedelasho u fadhiya 220 arday oo fasalka sideedaad ah. 220-ka arday oo 101 arday ay yihiin hablo, 119-na ay yihiin wiilal. Halkaa waxaynu aragnaa tirada ardaydu inay kor u kacayso, weliba ta habluhu ay xawli ku socoto. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa taasina. Maanta halkan waxaa inala jooga maamulkii gobolka iyo kii wasaaraddaba. Xafladdan xafladdii ka horreysay ee bogbixinta aynu isugu nimina waxay noo sameeyeen ballanqaad, ballanqaadkiina way ka dhabayeen, taana waanu uga mahadcelinaynaa. Iyaga oo tiraba inoo keenay laba hay-adood oo ka howlgeli doona dugsiga wixii qalaba iyo wixii dhismo ah. Baahiyaadka aan hore ugu gudbinay wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka gobolkana waxay ahaayeen in laynoo naloo dhiso fasallo korodh ah, maadaama tiradii ardaydu ay badatay. Inaan helno qalabkii, kuraasidii iyo miisaaskii ardaydu ku fadhiisan lahaayeen, iyo 47da macallin aan soo sheegay oo 10 ka midii ay tabaruc yihiin, iyana in loo helo mushahar. Markaa maamulka gobolka iyo ka wasaaradduba howlgal ay ka howlgaleen hawsha aynu wakhtigaa u soo gudbisanay, waxaynu uga mahadnaqaynaa in maanta aynu ku rajo weynahay labadaa hay-adood wixii baahiyaada ee dugsiga Chamber ka taagnaaba haddii Ilaahay idanka ka dhigo inay iyagu dabooli doonaan. Waxaan markaa halka maanta uga sii ducaynaynaa 220-ka arday oo macallimiin ahaan aada loogu howlgalay, lana filayo arday aanu rajaynayno sanad dugsiyeedkan inay guula ka soo hoyn doonaan imtixaanka shahaadiga ah. Insha Allah markaa waxaynu isugu nimi maanta sagootinka ardayda iyo inaynu usii ducayno, waanuna u ducaynaynaa insha Allah. Waxaynuna Ilaahay uga baryaynaa kuwii imtixaanka kaalin fiican ka gala ee dalkooda iyo dadkoodaba anfaca inuu Ilaahay ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa ka gadaal, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey inay noo qabsoonaato xalfaddan aadka u quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintaydii qaaliga ahayd ee muddadii dheereed ee aan hayaankayga waxbarasho ku jiray ila soo garab taagneyd hoo iyo hiilba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan bahda dowladda, bahda waxbarashada, dhammaantiin idinkan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aadka u quruxda badan. Waxaan kaloo iyana aan ilaaweyn marnaba asxaabtayda, walaalahayga, dhammaantood ardaydan soo waxbaraynay 8dii sano ee aanu soo dhiganaynay muddo waxbarasheedkayagii dugsiga dhexe. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa dhammaan maamooyinka, waayo waxaynu ogsoonahay dhammaanteen inaanan halka fadhiyeen haddaanay qof waliba hooyo ka dambayn ama hooyo soo hagaajinayn ama hooyo tala tusiyo xigmad iskuulka ugu tusayn. Intaa mahadda kadib markaan ka imaado bahda dawladda, waxaan odhanayaa mar hal mid, ardaydana waxaan odhanayaa mid. Bahda dawladda waxaan leeyahay, waad aragtaan maanta hoolkaan ku qabsanayna annagu ma lihin, lacag baana laka qaaday, waana laka kireeyey.
Intii nagaga baxday intaanu soo rarinay maba ahayn. Marka marka koowaad iyo mar labaad idinkoo mahadsan, aanuna jeclaan lahayn inaad noo maqashaan codsiga aan idinka codsannay inaad noo dhistaan hool. Ta labaad, kuraasaan ku fadhino badankoodu maxay ahayd, muxuu ahaayey, way yara jajaban yihiin. Iyaga qudhooda in la eego aad bay u qurux badan tahay. Intaa ka gadaal markaan ka imaado bahda dowladda, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna na soo gaadhsiiyey deeqdii buwaagta ahayd ugu ballan qaaday ama uu ballanqaad ka sameeyey bariguu u sharaxnaa xilkiisa madaxweynimo. Intaa ka gadaal markaan ka imaado ardayda, waxaan ugu dardaarmayaa dhammaantoodba, aan is dhegaysano. Ardayda dhammaantood waxaan ku dardaarmayaa, waxaa soo wada fadhideen 8 sano. 8daas sano qofku waa bini aadam, wuu khaldamaa, waa la isku dhacayaa, waa la iscaayayaa, waa la isxamanayaa. Dhammaantiinba inta halka fadhida, intaad laabihiina iyo qalbiyadiina isku furtaan, iscafiya, gacmaha isqabsada. Mustaqbalkii beritoole baa tihiine, meel intaad ka soo wada baxdaan beritoole madaxweynihii idinka idinku jiraa, badhasaabkii, guddoomiyihii waxbarashada, saxafigii, biyoolihii, xamaalkii, wixiiba idinka idinku jiraan. Markaa nin waliba wuxuu iska dhigo ayuu yahay. Qof walowba ku dadaal kartidaada iyo maskaxdaada inay heer iyo meel ku gaadhsiiso. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan macallimiintayda, maamulaha iskuulka. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum tula.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, kormeerayaasha, waalidiinta, salaanta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan wax badan baynu ka wada hadalnay oo Chamber aynu ka wada hadalnay. Maanta ducay ardadu u baahan tahay inaanu idiin ducayno in Ilaahay imtixaankaa idiin fududeeyo oo aad guulaysataan, oo Chamber weligiisu guulaysan jiray guul baynu u rajaynaynaa Chamber. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhabeeyey buwaagtii uu ugu ballan qaaday dugsiyada gobolka Sanaag. Waa soo gaadheen, wixii kalena waa u soo socdaan. Taana Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Tan labaad, wasaaradda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo agaasimaha, waxaanu uga mahad celinaynaa hay-adihii ay noo soo direen ee ballantii aynaanu qaylada dhaantii aanu samaynay ay ka soo jawaabeenna. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee ay ka soo jawaabeen baahiyaadkii ka jiray gobolka ee ay noo soo direen hay-adihii ku shaqada lahaa. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaan idin leeyahay hawshan socota idinka waxaa laidinka doonayaa dadaal labadaa bilood ee hadhay, inaydinaan isdhiganin ee aad dadaalka halkii ka sii wadaan. Macallimiin fiican baa haysataan, dugsi maamule fiican baa haysataan. Dadaalka inaad sii kordhisaan ayaan intaa idinka rajaynayaa. Wabilaahi watawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo heer sare ah loo soo agaasimay, waana hubaal inaad tihiin ardayda ugu waxbarashada fiican ee ugu, maxaa la yidhaahdaaye, dadaalka fiican ee gobolka Sanaag, idinkoo hantay maamulihii ugu fiicnaa ee maamulayaasha gobolka. Iskuulkan Jembar oo ah iskuulka ugu weyn gobolka Sanaag ama noqon karaba iskuullada ugu waaweyn waddankeena Somaliland. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noqotaan kuwa guulaysta oo kaalmaha hore ka gala dalka iyo gobolkaba guud ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta xafladdan quruxda badan ee ay ardayda Chamber sideedaad ay soo qabanqaabiyeen, lagu sii sagootiyayo, oo aan ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay in yaroo dardaarana: kolley waa dadaasheen oo wakhti idiinma hadhin, inta idiin hadhayna waa dadaalaysaan Ilaahay iidankii. Hase yeeshee in aydin waxbarashada aydinaan halkaa kaga hadhin, khaasatan hablaha.
Oo maanta 100 iyo dheeraad ah oo inamadii ay isla eg yihiin, maasha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta markii la yidhi 100 iyo something, 111 hablood weeyaan oo inamadii bay la beratamayaan, in aydinaan ka hadhinin. Xataa haddaa guryo yeelataan, ha u malaynina in laga hadho, waa la wadan karaa. Hablihiina waxaan idiin rajaynayaa ilaa iyo inta idin future aada u fiican, ilaa heer jaamacadeed oo mid labaad iyo mid saddexaadba inaydinaan haddaan nooshin aydinaan waxbarashada ka hadhin ayaan idinkula dardaarmaya hablihiina. Inamadu iyaguna sidoo kale inaanay iyaguna ka hadhinin oo ay iyaguna waxbarashadooda si fiican u wataan. Hadal badan kulley meesha ma yaalla, hawshuna way idinku badan tahay. Waan idiin mahadnaqayaa, waana idinku faraxsanahay runtii. Dadaala oo intaa iyo in ka badanba dadaala, Ilaahay iidankii waana idiin ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan, ee ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga, macallimiinta dugsiga, waalidiinta, ardayda sharafta badan, gaar ahaan fasalka sideedaad, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxad bay noo tahay, sharafna way ii tahay inaan idinkala soo qayb gallo xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan ee aad soo agaasinteen. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda aad maanta dareemaysaan, dadaalka aad soo wadeen muddada 8da sannadood ah ee aad maanta u qalin qoranaysaan inaad u gudubtaan marxaladda labaad ee dugsiga sare inaad gaadhaan maanta. Runtii iskuulka Chamber ka wasaarad ahaan wuxuu nuugu jiraa kaalin mugle. Waa iskuullada aanu ku faanno, waa iskuullada aanu ku xisaabtanno, waa iskuullada ugu qiimaha weyn dalka iyo gobolka labadaba. Haddaad aragtaan meel wanaagsan oo la ammaanayana, waxa weeye cid baa ka dambaysa. Cidda ka dambaysa waxa weeye waa maamul wanaagsan iyo macallimiin. Way jiraan dee iskuulla aanan sooba hadal qaadani. Waa qayb damaashaad ka mid ah, waa runtii way ku mahadsan yihiin. Runtii waan u mahad celinayaa. Waxaan mahadda labaad siinayaa macallimiinta ka howlgasho dugsiga. Haddaanay jirin macallin tabcaya oo habeenkii soo jeedaya oo cashar diyaarin kuu samaynaya, heerkan maad gaadheen. Macallinku waxa weeye waa mushamac gubanaya oo adinka idiin ifaya. Sidaa daraaddeed inaad mar walba macallimiintiina ixtiraamtaan ayaan idinku waaninayaa. Intaa marka laga tago, waxbarashadu waxay muhiim u tahay bulshada, ardayga iyo qaranka lintaba. Ogaada inaad tihiin mar walba bulshadii ama mustaqbalkii berrito. Bulshadii berritoole waa adinka, hooyadii iyo aabbihii berrito waa adiga, madaxweynihii haddaad adigu noqoto oo hadafkaaga ka dhigato inaad noqoto waa adiga, wasiirkii adinku idinku jira. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa dadaalkiina inaad laban laabtaan. Muddada yar ee idiin hadhay, wakhtiga idinka hadhay, waxaa idinla gudboon waa dadaal. Buugtii waad haysataan, buugtii daabacnayd waa tii laydiin qaybshay. Waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan oo akhrisataan oo eegtaan meel kasta casharku aad eegtaan ayaa laydinku dhiibay, laakiin laydinma siin inaad barkinta gashataan oo guriga iska dhigtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan buugtaa laydin siiyey, wakhtiga inta idinka hadhayna aad akhriska ka faa'iidaysataan. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, inaad noqotaan kuwa ugu sarreeya dalka iyo qarankaba, in la yidhaahdo Chamber la ammaani doono oo la yidhaahdo waxa weeye iskuulkii wanka galay sanadka. Sidaasaynu isku ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macallimiinta, kormeerayaasha iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladdan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Salaan ka bacdi, marka horeysa aad waxaan ugu mahad celinayaa run ahaantii maamulka dugsiga Chamber oo ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashadu, maamulaha dugsiga Chamber oo aad iyo aad xil isaga saaray run ahaantii ardayda tan quruxda badan ee firfircoon ee ka qalin jabinaya dugsiga sideedaad una gudbaya dugsiga sare. Aad buu ugu mahadsan yahay maamulaha iyo macallimiinta ardayda quruxda badan soo saaray. Ardayda mid baan kula dardaarmaya, waxaan kula dardaarmayaa: dugsi dhexaad ka baxaysaan, dugsi sare aad gelaysaan, imtixaan baad gelaysaan ka horeeyo shahaadi ah. Imtixaankaasu maaha imtixaanadii hore aad geli jirteen, waa ka duwan yahay. Waxa weeye, waxaa sida imtixaanka macallimiintu idinka qaadi mayso, waxaa sida dowlad, waxaa laga keenayaa galbeed, qofba meel baa la fadhiisinayaa, dhabarkaa la isu jeedinayaa. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo inaad imtixaankaa ka baxdaan oo ku dadaashaan. Waxaanu doonaynaa inaad samcad soo hoysaan oo u soo hoysaan iskuulka ama iyo gobolkaba ama Jamhuuriyadda Somalilandba, Ilaahay uu ka dhigo kuwii ugu sarreeya. Aad baan idinku ducaynayaa runaantii, firfircooni baa idinka muuqata, yaa laydinka waayin ha dhowto. Waa inaad u gudubtaan dugsiga sare si sharafa ugu gudubtaan oo wanaagsan. Run ahaantii dadaal baa laydinka baahan yahay oo inaad dadaashaan oo ay iska daysaan. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal, dadaal baa laydinka baahan yahay. Run ahaantii waxaad haysataan macallimiin wanaagsan, waxaad haysataan buwaagtii oo jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ina siiyey oo maanta qof waliba buuggii daabacnaa uu haysto. Jaaris baa haysataan, inaad ka faa'iidaysataan baanu doonaynaa oo aanu jecel lahay. Dhismaha iyo wixii iskuulkaa ka dhinaana isagu waa wax dhan oo la samaynayo, hay-adihiina waa yimaadeen, waa bishaaro taasu. Wixii laga qaban karoba waa laga qabanayaa. Ninkii dhallinyarada ahaa ee lahaa hool baan u baahnay, kan waa kiro, waa runtii, waa gar. Waxaanu aada ugu dadaalaynaa in iskuulka Chamber uu yeesho hool weyn oo ay xafladaha ku qabsadaan. Run ahaantii aad baan ugu Ilaahayna hanugu guuleeyo. Waa wax xaqa weeye qofku inuu lacag markuu bixinayo inuu meel soo koraysto maaha, laakiinse markuu ugu yaallo iskuulkiisa waa ka jabnaanaysaa, waana ka wanaagsanaanaysaa, waana dhisan karaa xaflad kasta. Waan ku dadaalaynaa run ahaantii, aad baan ugu dadaalaynaa arrintaan. Aad baan idin mabruuq baan idin leeyahay. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Imtixaankana Ilaahay idinku guuleeyo, imtixaanka Ilaahay idinku guuleeyo. Farxad baanu idinla qaadanaynaa inaad wanka gashaan baanu jecel lahay. Chamber School dugsiga dhexe inuu lambar wanka isku taago Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baanu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.